Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorama oo maalmihii u dambeysay ku guda jiray dib u dhiska wadooyin muhiim u ah isku socodka magaalada Boorama ayaa maanta dhigay roog casri oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada. Howlgalka dhismaha wadadani oo ka mid a mashaariico dhinaca jidadka ah ay wada dowladda hoose ayaa waxaa maanta soo kormeeray gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, xubno ka mid a golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey dhismaha wadadani injineerka dowladda hoose Maxamed Cali Sheekh Faarax iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudaad.
Waxaan wadnaa wadadii halbowlaha magaalada, taas oo maxaa ka soo bilaabmaysa Maana Guest House. Laba qaybood bay u kala qaybsan tahay. Qayb waa 670 mitir. Qaybtaas waxaan dhignay carakaawo. Iminka waxaa ka socota shaqadii. Waxaa hadda isla maxaa maanta socda laba waddo oo waddada Dhamuug ee Beexaan ka beedhaysa. Marka insha Allahu tacaala waddadan waxay gaadhaysaa ilaa South Hotel.
Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2021. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin, iyaguna waa idiin hadhan yihiin. Ku bishaaraysta iyagana. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad waddada ilaashataan. Waddada dowladda hoose ma laha, maamulku ma laha, dadweynahoo idinkaa le. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad ilaashataan, inaad dhagaxa ka qaadaan, inaad biyaha uskaga soo fasaxsan aad ka ilaalisaan.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhan oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo qaar ka mid a salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, iyagoona soo dhoweeyey dhismaha wadadani, sidoo kalena u mahadnaqay golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee cusub iyo fulintooda ay u garteen, ay hawshoodii u qabteen, ay u fulinayaan ayaan ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa, war dad wanaagsan baad hesheene oo idiin shaqaynayo, aadan iga shaqaysanayne la shaqeeya.
Waxaan u mahad celinaynaa golaha degaanka ee cusub ee maanta laamaygaa casrigaa ku bilaabay waddadii Boorama, halbowlihii Boorama. Waxaan leeyahay maashaa Allah baan leenahay, maashaa Allah, halkaa ka sii wada, dhammaystira ilaa kontaroolka gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idin maqlaynaa, annaguna aad baan ila shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Yaasiin Daheeye Oomane.
Bulshada waxaan ka raali gelinaynaa muddadii ay xidhnayd oo ciidhi badan ay kala kulmeen. Waxaanan islahayn wax tayale ha la raadiyo muddada ay waddadu xidhnayd. Waxaanan leenahay bulshada, iskaashigeennu wuxuu keenayaa horumarka. Waxaanu wadnaa barnaamijyada horumarinta ee la wado. Waxaanan u sheegayaa dadweynaha, maanta waddada aynu wadno waxaynu u baahan nahay quruxdeedu si ay u sii socoto inaynu samayno hareeraheedana oo inoo harsan oon iskaga iman doonno haddii Ilahay idhaahdo. Bulshadu cashuurta hadday bixiyaan, annagana waxaa naga ballana inta yareed bixiseen inaan idiin hayno, idiin habayno, sida wax waxqabadna idinku beddello.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.